Aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Muwaadinka iyo Miisaaniyadda oo ay soo diyaariso Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warwabow waxbaa la qabtee.
Barnaamijkan waxaa si taxanaa, dhegeystayaal, aad uga dhegeysataan ama aanu idinka soo gudbinaa idaacadda Radio Hargeysa iyo warbaahinta kale ee dowladda. Barnaamijkan waxa aynu ku barannaa sida dowladdu u isticmaasho miisaaniyadda. Qaybta toddobaad waxa aynu ku soo qaadan doonaa kaabayaasha. Kaabayaal la isku hadlayn karo, haddii ay noqon lahayd jidadka iyo haddii ay ahaan lahayd tiknolojiyadda xogta iyo isgaarsiintaba, waxay xidhiidhiyaan muwaadiniinta, waxaanay wax weyn ka taraan kobaca dhaqaalaha. Miisaaniyadda qaranka ee 2020 waxay mudnaan siinaysaa horumarinta kaabayaasha asaasiga. Waxa u qoondaysan 91.3 bilyan oo Somaliland shilina, oo la mida in kor looga soo kacay qoondadii qeybta ugu jirtay miisaaniyaddii 2019 8.5%. Mashaariicda u qorshaysan waxaa ka mid a hawsha ka socota mashruuca horumarinta waddada Ceerigaabo iyo tan Oodweyne ilaa Burco, iyo weliba buundooyin ama biriijo u qorshaysan waddada Ceerigaabo, hirgelinta dowlad ku wada shaqaysa tiknolojiyadda elektroniga, e government, samaynta xarumo tiknolojiyadda xogta iyo xidhiirka ah, ICT centers, taageeridda isku furka ama wadahadalka shirkadaha isgaarsiinta, iibka taagga dekedda Berbera si loo kordhiyo kartida waxqabad ee marsada. Wax soo saarka dhaqaalaha Somaliland waxaa ka bannaan fursado badan oo kobcineed. Miisaaniyadda sanadka 2020 waxay mudnaan siinaysaa xoojinta wax soo saarka, gaar ahaana beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxay miisaaniyaddu u qoondaysay qaybtan 54.25 bilyan oo Somaliland shilin, oo muujinaysa in kor looga soo qaaday halkii 2019 qadar dhan 16.9%. Meelaha bartilmaameedka waa horumarinta qaybtan waxaa ka mid a mashaariic beereed oo ku kala yaala Beer, Wajaale iyo Oodweyne si looga beero geley, xadhuudh, sisin iyo khudaar kale. Shinni abuur si beeralaydu ay u helaan siidhka ama shinnida ugu tayada badan. Fidinta beeraha si ay u kordhiyaan beeralaydu wax soo saarka dalaga. Ilaalinta abuurka ama dalaga si looga hortago cayayaanka waxyeelada u leh beeraha lagu dhaqo xoolaha si loo koriyo aqoonta wax soo saarka xoolaha iyo tarankooda iyo weliba tallaalkooda iyo naaxintooda oo laga hirgelinayo Arooriya Qolacday. Mashruuc dibu xoolayna si wax looga qabto waxyeeladii iyo caydhayntii ay kaga tagtay reer guuraaga abaartii 2017, taasoo loogu talagalay in 500 oo qoys midkiiba la siiyo kaalmo dhan 20 neef oo isugu jira ido iyo riyo. Dhismaha xarumo kalluumaysi iyo qaboojiyayaal. Iibka doonyo kalluumaysi oo mid ka mida Jaamacadda Kalluumaysiga Berbera loogu talagalay, inta kale iyo qalabkoodana loo qaybin doono kalluumaysatada yaryar. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa qaybtii toddobaad barnaamijyo taxana oo aanu ku eegayno muwaadinka iyo miisaaniyadda oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Somaliland. Inta barnaamijkan lamid aanu dib markaa lagu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiya oodi ku dhaafaya nabadgelyo.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.